Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeya xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya. Guud ahaan dalka waxaa ka soconaya kacdoonna waaweyn oo isu bedelay rabshado khasaare ba'an geysanaya. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa ayay dowladda federaalka Itoobiya ay u daabushay xuduudka deegaanka Canfarta, deegaanka Tigray, deegaanka Amxaarada. Guud ahaanba waxaa soconaya guluf colaadeed oo ka dhan ahaa dowladda Eritrea iyo xogaga TPLF ee isbahaysyada waaweyn galay. Addis Ababa ayaa si weyn looga dareemaya gebi ahaanba gulufka colaadeed ay dowladda federaalka Itoobiya ay u qaaday dhinacaasi. Sidoo kale gobolka Tigray ayaa waxaa ka imanaya duulaan weyn oo xogaga Tigraygu ay wadaan, iyadoo rajabeel laga muujinayo kulanka u dhexeeya guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael iyo madaxa arrimaha islaamka ee dalkaasi Itoobiya, oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u igmaday inuu gaadho magaalada Maqale, Tigrayna war ka keeno, ama war colaadeed oo dagaal lagu galaya ka keeno, ama war nabadeed uu ka keeno. Gebi ahaana rajabeel ayuu qarka u saaran yahay. Tigray iyo dowladda Itoobiya ayaana iskugu hanjabay inay qoloba qolada kale ay tallaabo culus ka qaadi doonto. Sidoo kale Oramada ayaa weli dibadbaxyo waaweyn wada oo ka dhan ahaa shacabka deegaanka Soomaalida iyo magaalooyinkii dhowaan dowladda deegaanka Soomaalidu ay ansixisay. Shacabka Oramada ayaa maalintii afraad dibadbaxyo waaweyn dhigaya oo ay uga soo horjeedaan dowlad deegaanka Soomaalidu tallaabadii ay qaadeen, iyadoo dibadbaxyadu ay ku fideen guud ahaanba gobolka Oromiya. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga gaabsatay su-aal laga weydiiyey xaaladda dibadbaxyada iyo Oromadu waxa ay u mudaharaadayso iyo qorshahooda culus ee deegaanka Soomaalida ay kala yihiin. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa dadka Soomaaliyeed ee dibadbaxaya hanjabaadaha hawada u mariyey, isagoo sheegay in aan la kala lahayn deegaanka, inayna cidi dibadbixi karin, in ciddii dibadbaxda ay dana gaara leedahay, deegaankuna ayn cid laga xiga jirin, cid kastana ay meel kasta ay ayadu danaheeda ay ka fushan karto. Midaas oo loo arkay madaxweynuhu inuu qorshe gaara oo siyaasadeed ka wato, dad gaaran uu si weyn ugu riixayo. Sidoo kale Balada Xaawo dagaalkii aadka u cuslaa ee dhimashada, dhaawaca, barakaca dhaliyey, dhaawacii ayaa la qaadaya, magaalada Muqdisho ayaa loo qaadayaa. Diyaarado horle ayaa ka degaya Balada Xaawo, qaadayana dhaawacyo ciidamada dowladda. Xaalka gobolka Gedo ayaa kasii daraya, marba marka ka dambaysana weji kala yeelanaya. Khaaray barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenni oo faahfaahsanna, waxaynu ku horeynaynaa dibadbaxyada ay dhigayso qoomiyadda Oromada ee gardarrada ah ay uga soo horjeedo magaalooyinkii dhowaan ay dowladda deegaanka Soomaalida ansixisay. Shacabka Oromada ee gobolka aandhaho qaybtan Baalida Oromiya ayaa dibadbaxyo waaweyn dhigaya. Ilaa Naasireed ayay dibadbaxyadu kusii fidayaan. Gebi ahaana Oromadu waxay ka andacoonaysaa deegaanka Soomaalida. Oromada ayaa ku doodaysa magaalooyinkii dhowaan uu deegaanka Soomaalidu ansixiyey, sida ismaamul magaalooyinka iyo degmooyinkii iyo gobolladii, inay dhammaan ay khalad ahaayeen. Oromo goormay dhulka nala yeelatay? Oromo goormay gaadhay inaan talada deegaankanaga wax ka weydiino? Oromo goorma ayay dhulkan ay hadda sheeganayso ay qaadatay? Oromadu waxay leedahay magaalada Mooyaale waa magaalo Oromo. Sida aan wada ogsoonnahay, Mooyaale waa degmo muddo dheer jirtay, waa degmo cimri dheer, dadka Soomaaliyeed baa iskale, dowlad deegaankay hoos tagtaa. Laakiin Oromadu waa iyadii ugu dambaysay way isku fidinaysay, dhul bay qabsanaysay, dhul bay deegaanaysanaysay, laakiin lagama hadlayn. Heerkaas waxay gaadhay inay maanta dhahdo Mooyaale oo ismaamul magaalo loo aqoonsaday lama dhihi karo, Oromiya aqoonsan kartay leedahay. Maamulka Oromada xogta soo baxaysa ayaa sheegaysa inay maamulka Oromadu horay ay u ansixiyeen oo ay u aqoonsadeen ismaamul magaalo Oromiya ah. Dowladda deegaanka Soomaaliduna waxay u ansixisay ismaamul magaalo dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay. Waa kaaf iyo kala dheeri, waa kala tag iyo dagaal, waa dirir iyo duulaan. Oromadu sideeduba dadka Soomaaliyeed inay qaadatay rabtaa, dhulkooda inay qaadatay rabtaa.
Oromo dad ma rabtee, deegaan bay rabtaa. Oromo inay dhar run ah loo shitay rabtaa. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa jileec laga arkay. Dowladda Cabdiilay Oromadu waxaa ma samayn jirin, kumana dhici jirin, laakiin maanta waxay aragtay maamul cabsida ka badatay, maamul duulaanka iyo diriirta u jilicsan, maamul dadkiisa u xoog badan oo deegaankiisa inuu difaaco ay ku adag tahay ayay Oromadu aragtay. Xooga ayaa soo baxaya wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalidu inuu kaba cararay warbaahintoo su-aal weydiisay oo tiri Oromo maxay la mudaharaadaysaa, inuu dhahaa la rabay Oromo way khaldan tahay, ciid ayna lahayn bay sheeganaysaa, carro ayna lahayn bay duulaan ku tahay, cid ka yeelaysa male, ciidan waa Soomaali, ciddii cagta soo gelisana cadaab bay kala kulmi, inuu dhahaa la rabay. Wasiirkii baa ka cararay warbaahintii oo diiday inuu Oromo u jawaabo. Meesha wasiirka Oromada uu leeyahay dhulka annagaa iska leh, dhulka annagaa iska leh, dadkuna way guurayaan. Waa kaafiyo kala dheer. Midaas waa Oromada iyo dibaxbaxyadeeda. Dhanka waqooyiga dalka Itoobiya xaaladiisu way adag tahay. Dowladda Itoobiya waxay dirtay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya madaxa arrimaha Islaamka. Waxaa loo diray magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray. Waraaqda waxaa ku qoran Tigray oo aan waa inoo dagaal ama nabad ha inilaga helo, oo ah kabaha madaxa soo saarta. Tigraygu maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin bay qaadeen, waa kay deegaanka Canfarta ku duuleen, dad ay ka laayeen, dhulla ay qabsadeen, diriirra ay ku hanjabeen. Sidoo kale nimanka Tigraygu koonfurta Tigray waa kay qabsadeen, ciidanka dowladdana hubkay ka ururiyeen, dhulla way isku ballaadhiyeen. Abiy Axmed waa loo hanjabay, dagaal baa loogu hanjabay. Eritrea diyaarada kicisay, jawi hoose ku duulayaan. Eritrea dowlatuskeeda waxay marisay xadka Canfarta ilaa Tigray gudahooda qaybo ka mid ay marisay, ayadoo dhoolatus military oo diyaaradaha saa isuga gadinaya oo diyaaradaha dagaalka. Eritrea waxay doonaysaa inay Itoobiya cagta mariso, inay la wareegto, inay dalkan qolo kale gacanta u geliso, isbeddel ka dhaco. Abiina wuxuu doonayaa diriirtiisa ilaa Addisaba inuu gaadhsiiyo, diyaaradaha casriga waysan uu ku duqeeyo goob kasta uu soo gaadho. Waa kaaf iyo kala dheeri, waa hanjabaad iyo dagaal, waa duulaan iyo diriir cusub. Ayadana Tigray iyo Abiy Axmed iyo Eritrea kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan, xaaladooduna ikhyaaray cirka ayay ku jirtaa, marba marka ka dambaysana bahashu way sii khadhaadhaanaysaa. Sidoo kale dhanka iyo deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa uu qaadacay dadka dibadbaxaya deegaanka Soomaalida, wuxuuna ku yidhi dibadbixinu waa been, deegaanka lama kale leh, dad qurana ma leh, cid walbaa loo deegaamay, cid walbaa loo magaalayn. Oromadiina dibadbaxaysana uma u jawaabayo. Dadka Soomaaliyeed buu ka adag yahay Mustafa Maxamed Cumar. Shacabku waa inay Mustafa iska celiyaan. Mustafa waa diiday dadkii in lala hadlo, dadkii buu u dowladaynayaa oo keliya, waana midda keentay Mustafa shacabkii buu hanjabayaa. Shacabkii buu leeyahay dadka dibadbaxaya cabashada wada way khaldan yihiin, wax ka maqan male, meel khaldan bay garaacayaan buu leeyahay. Mustafa wuxuu ugu hanjabay dadka dibadbaxaya dowlad deegaanka inuu tallaabo culus ka qaadi doono. Meesha Oromadii dibadbaxayso deegaanka Soomaalida ay ku haysato aan jawaab loo hayn. Dadka laga adag yahay waa dadka deegaanka, dadka laga adag yahay waa shacabka masaakiinta, dadka laga adag yahay waa kuwa maaragtay masaakiinta een dagaalami karin ee xaq iyo xuquuq raadinaya. Sidoo kale Beled Xaawo khiyaaray xaaladeedu way cakiran tahay, dagaalkii iyo duulaankii weli waa u socdaa. Dowladdu diyaarada ayay soo dirtay, meydad iyo dhaawacyo ayaa la qaaday oo loo qaaday dhanka magaalada Muqdisho. Welina ciidamadu way magaalada way ku kala sugan yihiin. Duulaan iyo colaad weyn ayaan halkaasi ka taagan. Waa dhibaato, waa khasaare, waa nasiib darro, waa hoog iyo kababeel inay dadkii deegaanku ay garan la'yihiin dhibaatada meesha oga socoto. Magaaladan korontadiiba, magaaladan horey waxaad ogeedeen isgaadhsiinta labada dhinac in laga jaray, maantana waxaa laga jaray gebi ahaanba korontadii baa laga jaray. Xaalka Beled Xaawo waa biyo la-aan oo lagu kala tegay, waa Beled Xaawo oon laga qureecanaynin, waa Beled Xaawo oon laga qadaynaynin, waa Beled Xaawo oon dab laga shidaynin, waa Beled Xaawo oo godkeedii lagu aasay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaana ku dagaalamaya, diriirtuna way sii cuslaatay, qolo walbana dana gaara ayay wadataa. Laakiin dadkii deegaanku way u jeedaan cidda kusoo duushay Cidda lacagaha kusoo qaadatay, cidda colaada geysi, Cabdirashiidaanan iskama qabanayaan. Marka reer Gado waxaa le Ilaahay hayni gargaaro, xaaladiinu aad bay ogtay. Barnaamijka sheer garey, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkan inta ay kusoo gabagabaynayna, intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan ka tegaynaa sidaa nabadgelyo.